Qisadii ninkii Yamaniga ahaa ee uu ku dhacay xanuunku markii la yidhi sadaqada bixi, ee sadaqada bixiyey, sadaqu bixiyey, dabeetna waxa la yidhi sadaqadaad bixisay mudaacaf baad helaysaa, waa lagu laban laabaya. Dabeete xoolihii lix neef buu hayo, lixdii neef buu u dhiibay. Markii dambe xanuun ku dhacay, wixii uu sheekhu sheegayana hore u waayey. Markii dambe waxaa dhacday in uu ninkii dee uu socday, calooshaa socotoo shuban baa ku dhacay. Marka markii dambe uu xanuunkii iyo ay ku dhacday iyo baryadii iyo baahidii ku dhacday bay dee reerihii isku yaaceen oo waxbaa loo ururiyey. Lixdii neef baa 60 neef u noqday. Sheekh markaa ka sheekaynaya oo asraarta sadaqadu leedahay ka sheekaynaya ayaa kacay oo masaajidkii intuu ka kacay wuxuu ihi haddii aad hesh sadaqa bixisato waa lagu laban laabayaa. Wuxuu ihi sheekh waxaad u sheegtaa waxaasoo dhanna shuban baa ka horreeyay buuhi. Micnaheedu waxa weeye asraarta sheekhu inoo sheegay oo dhan yaqiin baa ka horraysa. Awlaaddii haddaad doonaysa inaad hesho, xanuunkii haddaad doonaysa in Ilaahay kaa qaado, haddii aad doonayso basaaraddan iminkayna daciifsatay, waxyaaba fara badan. Markaa yaqiin baa runtii ka horraysa. Jazaaka Allah khayran.